Manhajka gebigiisaba la bedelo. Waa taariikh aanan lahayn oo Ingiriiska isxasuuqay baa la dhahaya. Somaliland taariikhdeeda ma hayno, weli nalama barin. Manhajka oo dhan tarbiyaddaa laga soo reebo, Carabida waxaba bedela, Soomaaliga dhegdheer baa nalooga shaqeynaya. Anugu miciyaal baan.
Iminka markaan anu 12 sano soo baranayay, maanta ma shaqaysan karo. Waxa laga oranaya jaamacad ma ka soo baxday? May, waa inaan jaamacad 4 sano, 5 sano ugu yaraan soo dhigtaa, maadaama manhajka aanay skill ku jirin. Iminka qofku markuu waxay tahay ardaygii hooseeyo kale, markuu ka dhiyajiyo waxbarashadii, skillkii uu bartay buu ku shaqaysanaya. In skillo badan lagu daro ayaan rajeynaya manhajka.
Qishkan aad ka hadlaysaana ma dhammaanayo, mana tirtirmayo ilaa ardayda tayan loo sameeyo. Qishkan aad kala hadlaysaan, masaajid walba aad sameecadda u saarteen, waxaa ka horeysa inaad marka hore tayeysaan caruurta.
Quraacda ka joogtaa 3 cisho wax maanaan cunine. Inkastoo imtixaanku iska naxnaxay, markii ugu cabsidii ugu weyneed waxay ahayd markii Sheekh Ibraahim laygu soo qoray.
Wallaahi xalay inaanan seexan baan kuhi, salaatuleyl baan u kaco, salaadii subax baan u kaco, saakana ma quraac, imikana ma seexane. Kowda un baan iyo labadun baan qadaynaya haddaan qada haleelo. Biyo iska soo dhergayuu yidhi. Markaan saddexdii imtixaan la fadhiisanay baaba ku waalanayba ma.
Gobollada, degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland saaka waxaa looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga, iyadoo imtixaanka u fadhiisteen arday ay tiradoodu kor u dhaaftay 40,000 oo arday. Haddaba magaalada Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ardayda ugu badani saaka imtixaanka u fadhiisteen. Halkan iga dambaysa oo ah dugsiga Sheekh Ibraahim waa goobta ugu hadalhaynta badan leh toddobada casho ee sanad kasta marka la soo gaadho maalintay ardaydu u fadhiisato imtixaanka shahaadiga ah iyo weliba maalmaha ay ardaydu imtixaankaasi shahaadiga ku jirto. Ardayda halkan saaka imtixaanka ku gelaysa dugsiga Sheekh Ibraahim, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa adigoo magacaaga ku bilaabaya. Bal xiisadaad ka soo baxdeen, qaabka imtixaanku u socday iyo guud ahaan sidaad u aragto sanadkan imtixaanka, maadaamaad ka mid tahay ardayda sanadka halkan ku gelaysa imtixaanka.
Ugu horeyn horta waan dhowahay, magacaygu waa Shabe Maxamed. Alxamdulilah, horta imtixaankii kii hore noo soo dhammaaday, haafkii damben sugaynaa kii labaada. Horta imtixaanka waxaana lagu yidhi hal imtixaan weeyaan, saddex imtixaan buu ahaa. Taana waa nala sira, waa nala khiyaamay. Tan kalena anagu Sheekh Ibraahim haddaan nahay ardaydiisa waan cabanaynaa. Aad iyo aad ba Sheekh Ibraahim lagu adkeeyaa. Saddex jeer baan maanta nala baadhay, saddex jeer ayaa nala baadhay. Anugu farin waxaan dirayaa Sheekh Ibraahim sababta loogu adkeeyo sheega.
Waaye, halkan dugsiga Sheekh Ibraahim baad ka mid tahay ardayda ku gelaysa. Ma ardaydii hore ee Sheekh Ibraahim baad ka mid tahay mise ardayda dugsiyada kale ka yimid?
12 sano dhaantaayo waxba ka jirin baan dhigan jiray, waxna kamuu jirin. Imtixaankana aad iyo aad ba naloogu adkeeyey.
Waaye, manhajka Somaliland bay ardaydu ka cabataa. Bal manhajka maxaad odhan lahayd ha laga bedelo? Maxaa qaldan imtixaanka iyo midda kale manhajku hadda ma iswaafaqsan yihiin?
May, manhajka gebigiisaba ha la bedelo. Waa taariikh aanan lahayn oo Ingiriiska isxasuuqay baa la dhahaya. Somaliland taariikhdeeda ma hayno, weli nalama barin. Manhajka oo dhan tarbiyaddaa laga soo reebo, Carabida waxaba bedela, Soomaaliga dhegdheer baa nalooga shaqeynaya. Anugu miciyaal baan waar manhajkaba bedelanayo, ardayda iga dambaysaan sheegaya. Anugu Daa'uud wuxuu nagu yidhi hal imtixaan buu ahaa, saddex imtixaan baanu yidhi. Wax alaalihi wax laysku dejiyaan joognaa ma jirto. Saddex imtixaanoo nalagu khiyaamay weeyaan. Kowdhe, biyo iska soo dhergayuu yidhi. Markaan saddexdii imtixaan la fadhiisanay baaba ku waalanayba, maaragtay, aan soo uqaacnay biyaha iyo farintuna fareebo waa khalad, Daawud.
Waaye, ardayda inta badan cabsi bay dareentaa xilliga imtixaanka. Habeenkii ma seexdaan inta badan, subaxii ma soo quraacdaan. Bal adigu xalayto hurdadaadii iyo saaka quraacdaadii ma wixiiba ma soo dhamaysatay?
Wallaahi xalay inaanan seexan baan kuhi, salaatuleyl baan u kaco, salaadii subax baan u kaco, saakana ma quraac, imikana ma seexane. Kowda un baan iyo labadun baan qadaynaya haddaan qada haleelo.
Horta magaca haddaan ku bilaabo, Cali Cismaan Xeer baa dhahaa. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Alnuur. Haddii aan ka hadlo saaka imtixaanka aan ku galay Sheekh Ibraahim, kolley sida kale imtixaanku isaga fududaa. Waxaa jirta in imtixaanku kala bedelaa, dhowr paper kala ahaa. Midoo yar caqabada yar ahayd unba midaasuun ahayd mooye, sida kale aad buu ugu wacnaa. Horta Daawud fariinta u diray waxaa weeye, kolley imtixaanku siduu sheegaba ugu jilicsanaa, laakiin mid buu dee ardayda ku yara khiyaamaayo, waa paperada kala duwan. Marka waxaan leeyahay imtixaanka waxa fiira fiican in dee kolba in ardayda saan kale lagaga nixiyo, magarasaaye loo sheego in imtixaanku kala duwan yahay. Marka waxaan leeyahay kolley waxaan dhahaye waanu fududaa. Waxaan fariinta kaliya aan Daawuda ku faray waxa weeye, waxaa jirta ardayda halkaa imtixaanka in buundooyinka keenaan way ku qoran yihiin warqadaha buundooyinka, laakiin halkaa markaa waxaa fariinta faray waxa weeye in macallimiinta saxaysa imtixaanka ay 100% ardayda hubsadaan waxay saxayaan, ay sixin ku xisaabteen paperka iyo magarasaaye waxay ku qaadanayaan keliya ay keliya hubsadaan inay arday dhan mustaqbalkoodaba gacantooda ku jirta raggaa saxaya imtixaanka. Marka waxaan leeyahay koley paperada kala duwani saxa dhibaata ku keenaya.
Marka waxaa leeyahay daba farinta xafray waxa weeye, kale waad kala bedeshay halkan wixii Ilaahay naga garasiiyey, wixii magarasa aan soo dhigana kaga shaqeynay saxa imtixaanka la saxayo. Taana waxaa leeyahay dee mas-uuliyaddeeda ardayda ma gacantooda ku haysaa qaado intaas ka baxay, aadna waan u salaamaya.
Waayay, waxaa ka timid dugsiga Nuur Sheekh Ibraahim baa lagu soo qoray. Inta badan Somaliland marka laga hadlayo 7dan maalmood hadalhaynta ugu badan ee dugsiga Sheekh Ibraahim bay ay ka taagan tahay oo ay wax inta badan la hadlaya. Markii Sheekh Ibraahim lagu soo qoray, bal maxaa dareentay?
Wallaahi kolley dee waxaan dareemay goobtii ahayd markii dhowtooyin ka dhacday shaqaaqada ahayd, balse hadda ninkan supervisorka ee imtixaanka sidaa aad buu si wacan buu noola hadlay, isdejiye buu nagu yidhi. Dee waxaa dhahay ardayda niyaddu u dhisay. Waa aragtaa de maadadii koowaadda si fiican baa looga soo dareeray, askar badan iyo wax toona ma laha, gaar badan ma laha. Maxaa dhahay dee marka waxay ku xidhan tahay ninka sida imtixaanka hadduu ardayda pressure iyo cadaadis horta saaro, midaasaa dhibaatada keentay inay ardaydu kacdo ama wax shaqaaqa dhacdo. Laakiin hadduu markasta ardayda dejiyo oo maxaa dhahay dee niyadda u dhiso, goobtu iska hagaagaysaa. Saaka Sheekh Ibraahim sidii hore ayaama hore dohaa jiray wuu ka duwan yahay. Arday iyadoo faraxsan oo degan bay gashay, iyadoo degan oo faraxsan way ka soo baxday.
Waran hooy, waa ku soo dhaweynayaa. Bal adigoo magacaaga ku bilaabaya, saaka halkan ardaydu imtixaankii ku gelaysaa, bal fariintaad u diraysa ardayda maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin soo dhaweynayaa Galaad Media iyo idinkaba. Magacayga waa Hoodo. Ardayadaan dhalay baa ku gelisa Sheekh Ibraahim. Horta imtixaanka iyo sida loo qaadaya iyo systemkiisu waa sidii hore, walow mararka qaar uu ka duwan yahay sidii hore imtixaamada la kala qaadayo, labadii ardayba laba imtixaanoo kala duwan loo sameynayo. Haddaba fariintan diraya weriye waxa weeye, inta ardayda imtixaanka loo kala bedelaya, waqtiga intaa lag leeyay, dhaqaalaha intaa lag Somaliland gelinayso, waxaa ka habboon in marka hore ardayga la dhiso oo la tayeeyo. Inta imtixaanka dhaqaalaha lagu kala bedelayo la sameynayo, waxa dhaqaalahaas in lagu tayeeyo caruurta oo marka hore xirfado kala duwanna la baro, manhajkoodana loo tayeeyo, si iyagoo kalsooni qaba ay imtixaankooda u galaan. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Daawud Axmed Faarax oo cabsi fara badan caruurta u soo dira. Daawud, waxaan leeyahay caruurta deji oo fariimaha cabsida ka daa. Sidoo kale waxaan u raacinaya, maadaamay fasaxyo badan meesha galeen iskuullada oo ardaydu aanay syllabuskoodii dhammaysanin iyo manhajyadoodii ay dhiganayeen oo waxbarashadii wax u harsanaayeen oo doorashooyin naga soo dhex galeen, in caruurta hoos loo eego, maadaamay tahay maanta furihii mustaqbalkooda ay hore uga sii socon lahaayeen. Maanta waxay taagan yihiin bartii ugu dambeysay ee ardaygu horena uga sii socon lahaa, ee bar cad ugu sii tallaabi lahaa, dibna ugu dhici lahaa, bar madow uu geli lahaa. Dadku isku wada maskax iyo isku wada caqli ma, isku wada capacity-na maaha. Waxaa jira arday maanta hadday dhacaan oo salaanka ka siibtaan aan dib ugu noqonaynin oo noloshana maalintaas ugu dambeynayso. Markaa Daawad waxaan u dirayaa, maadaama aniga iyo ilmahaygii labadaba aad imtixaankii xafiiskii imtixaamaadka joogto oo wax isbeddela aanay jirin sidii u joogto, Daawud waxaan ku leeyahay carruurta skill isugu dar oo manhajyadooda si fiican ha u dheedaystaan, tayeenna sameeya. Qishkan aad ka hadlaysaana ma dhammaanayo mana tirtirmayo ilaa ardayda tayeen loo sameeyo. Qishkan aad kala hadlaysaan masaajid walba aad sameecadda u saarteen, waxaa ka horeysa inaad marka hore tayeysaan caruurta. Marka imtixaankan waxaan leeyahay si fiican caruurta sixidana ka hagaajiya.
Magacayga waa Safiyo Jaamac. Dee imtixaanku wallaahi maanaan filayn. Dee imtixaanka marka hore mur baan moodeyne, laakiin imtixaanku labu ahaa, inkastoo aad u jilicsana, tarbiyadu aad bay u fududayd. Dee waxaan leeyahay imtixaanka ha u biqin, ha u yaacin, aan leeyahay imtixaanka gala gala arday.
Kama tarbiyadda laba ahayd?
Haa, inkastoo dadka qaar leeyihiin waa saddex, laakiin anagu laban aragnay imtixaanka. Labadii arday isku xiga kale imtixaan bay ahaayeen. Dee markaa anagu horta naxdin ma dareemin, alxamdulilah, imtixaanku aad buu fududaa, laakiin maadada dambe waxaan rajeynaa sida ay maanta noogu fududaatayna wixii dambena noogu fududaato.
Waayahay, ardayda marka ay imtixaanka gelayaan, maalmaha ay ugu imtixaanka gelayaan, waxaa laga dareemaa cabsi fara badan, welwel fara badan. Qaar baan habeenkii seexan, qaar baan soo quracan. Bal ugu horreyn adiga saaka ma soo quraacatay? Xalay ma seexatay?
Maya, walla quraacda ka joogtaa, 3 cisho wax maanaan cunine. Inkastoo imtixaanku iska naxnaxday, horta markii ugu cabsidii ugu weyneed waxay ahayd markii Sheekh Ibraahim laygu soo qoray, laakiin alxamdulilah imika cabsida way naga baxdo saaka, inkastoo baaritaanku xitaa iska yar adkaa, laakiin alxamdulilah waanu galnayo. Dee imtixaanku aad buu fududaa, maasha Allah.
Dugsigaaga adiga keebuu ahaa?
Dugsigayga waa Ibraahim Jaamac Haliqin.
Sheekh Ibraahim maxaad ka aaminsanayd marka cabsida ugu weyn ee Sheekh Ibraahim kaasoo wajahday maxay?
Dee waxaa ugu weyn waxay ahayd in dabaqa layga soo tuuro, laygu tunta ugu darnayd, laakiin imika section B baan ku qoranaho, waa galaasyada hoose.
Supervisorka iyo ilaaladu si fiican bay noola dhaqmeen, inkastoo walow imtixaanku uu adkaa, ardayduna cabsi iyo naxdin ku jirtay oo aanu qofku markuu naxsan yahay wax badan garanayn. Laakiin Daawud waxuu sheegayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Inuu sixidda sanadka naga fududeeyo, sababtoo ah waxaan galnay fasaxyo badan, maadaama aanay iskuulo badan syllabuska aanay dhammaysan. Waxaan rajeynaya in sixidda la fududeeyo.
Waaye inta badan ardayda Somaliland waxay ka cabataa manhajka, xilliga imtixaankana inaan manhajkii iyo wixii imtixaanka lagu soo qaaday ay kala duwanaansho jiraan. Bal ka warran wixii manhajkii aad soo barateen iyo imtixaanka, wax kala duwanaanshahay miyay jiraan?
Horta manhajku, maxay tolaheeday, manhajku waxaa ka codsan lahaa in dib lagu noqdo, sababtoo ah ardaygii skill laguma jiro. Waxaan rajeynaya in skill lagu daro. Ardaygii imtixaanka marka la joogo cadaadis baa laga saarayaa. Ardayga wax fiican iskuulka lagu soo cadaadiyo oo ardayga wax badan lasoo baro si fiican, si aanu imtixaanka uga cabsan. Manhajka waxaan in dib lagu noqdo manhajkiisu. Iminka markaan anu 12 sano soo baranayay, maanta ma shaqaysan karo. Waxa laga oranaya jaamacad ma ka soo baxday? May, waa inaan jaamacad 4 sano, 5 sano ugu yaraan soo dhigtaa, maadaama manhajka aanay skill ku jirin. Iminka qofku markuu waxay tahay ardaygii hooseeyo kale, markuu ka dhiyajiyo waxbarashadii, skillkii uu bartay buu ku shaqaysanaya. Marka waxaan rajeynayaa sidaa Soomaaliya kale business baa 4 sano imika ugu jira iyo skillo kalo badan, in skillo badan lagu daro ayaan rajeynaya manhajka. Horta waa run, way jirtaa. Aniga laftarkaygu waxaa tahay hurdadu way igu yareed iyo dhammaan sida ardayda maxay tahay ay dareemayso kale ay nooga sheekeynayeen inay hurdadu ku yareed aanay seexan qaarkood.